Assalaamu calaykum waraxmatullah saaxiibayaal, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waad aragtaan waxaan saaranahay gaari, waxaana u socdaa safar degmada Doolow. Waxaan ka baxay degmada Balad Xaawo, gaarigaas ayaan sii raacayaa. Balad Xaawo iyo Doolow waxay isku jiraan qiyaastii 40 kilomitir. Xoogaa codkaygana hergeb baa ahaayo, afwan. 40 kilomitir ay isu jiraan. Wadada hadda sii hayaa. Booyadahan waxay soo galayaan magaalada Balad Xaawo, waxay biyo ka soo qaadaan meel la yiraahdo Malkaariyey oo 5 kilomitir u jirto, oo ay ku yaalaan ceelasha biyaha ee laga soo dhaansado. Halkan masaajidka arkaysaan wuxuu ku yaalaa tuulo la yiraahdo Unsi ayuu masaajid u yahay. Waxay u dhexaysaa Doolow iyo Balad Xaawo inta u dhexayso. Inkastoo dhulka uusan barwaaqo ahayn, haddana abaar zaid u daran ma jirto. Webi ayaa maro Balad Xaawo iyo Doolow iyo Luuq. Webigaas waxaa la yihahdaa Daawo. Waa kana webigan aad arkaysaan, webiga Daawo ayaa la yihahdaa. Wuxuu maraa Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq intaba uu maraa. Weliba Luuq uu ku weegaarsan yahay, Doolowna asaga webigaas iyo webi weynaha meelay iskaga daraan oo isku daraha la yihahdaa jirto. Meeshaasna waan tegi doonaa isla muuqaalkan gudihiisa, waan idin tusi doonaa barta ay labada webi isaga daraan. Maasha Allah, waa muuqaal qurux badan. Waa webiga Daawo webigan waana webiga dadka deegaanada Daawo. Daawo waxaa la isku yiraahdaa gobolka Gedo, saddex degmo oo kamid ah Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq. Saddexdaas degmo oo kamid ah beeraha meelahay ugu yaalaan webigaas jiinkiisa. Hadda Tuuladan aan marayno waxaa la yiraahdaa Maxaan ku irahdaa, Surguduud.
Magaca tuuladan? Surguduud miya?
Magaceeda waa maqlaysaan, Surguduud baa la yiraahdaa. Masaajidkaasaa ku yaallo Doolow ay u dhow
Waa raran yahay gaarigan, waa raran yahay.
Baabuurtaas aad arkaysaan baa ka shaqeysa inta udhexeysa Balad Xaawo iyo Doolow. Gaarigan waa isrogo baabuurta dhagaxa iyo ciidda qaada imaaday. Baabuurtaas hadda kii guduudnaa oo kale iyo kan hadda aan saaranahay oo kale waxay ka shaqeeyaan Balad Xaawo iyo Doolow inta udhexeyso. Balad Xaawo iyo Doolow inta udhexeyso qofkii safraayo wuxuu bixinayaa lacag $10 ah baa lagu safraa. Meeshaan waa meesha laga gelayo magaalada Doolow, banaankeeda waaye. Waa meesha, maxaan ku dhahay, warshada isbuunyada waaye. Warshada isbuunyada oo lagu sameeyo joodariyaasha. Magaaladii baan soo galnay, magaaladii aan soo galnay, hadda waan ku dhex jirnaa. Okay, halkan waa magaaladii Doolow. Waxaan sameeyey buurta ayaan tegay korkeeda, muuqaal yar oo qurux badan baanan kasoo duubay. Isla hadda waxaan sii aadi doonaa, waxaan fuli doonaa dabaqaas idiin muuqdo, muuqaal yarna waan ka duubi doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa labada webi ee hadda idiin sheegayay. Soomaaliya sideeda waxaa maro webiga Shabeelle iyo Jubba. Dhankan Shabeel webiga Jubba maro. Marka waxaa loo yaqaanaa Daawo. Dhankan saddexdan degmo midka mara Daawa loo yaqaanaa, waana isla Jubba. Labada webi oo waaweyn barta marka ay iskaga daraan waxaa la yihahdaa isku daraha Doolow. Isku daraha Doolow waan tegi doonaa isla muuqaalkan, waadna arki doontaan. Waana eesh calaa meel qurux badan, waqti qurux badanna waan tegey oo casar gaabad ay tahay, qoraxduna ay liiq sii tahay oo sii dhacayso. Waxaanan kasoo duuba muuqaal aad u qurux badan, aan idiin soo geliyey, isla muuqaalkana ku daawan doontaan. Dabaqaas arkaysaan shaqa ku socoto, farta hadda laga qaaday waxa weeye magaalada Doolow ayuu ku dhex yaalaa. Waa weli waxaan saaranahay buurtii aan muuqaal ka duubaynay. Wax yar kadibna waxaan fuli doonaa isla dabaqaas naftirkiisa si aan muuqaal kale uga qabano magaalada oo aad u aragtaan daafaheeda kale. Magaalada inta badan webiga ayaa garab maro. Meelahaas cagaarka oo buurta ka sokeyso arkaysaan, buurta sokadeeda ayuu webiga maraa. Waxaana ku yaala beera aad u fara badan. Yacni qoys walba oo magaalada degan waxay leeyihiin beer. Wax soo saarka way u fiican tahay. Waxaad dareemeysaa taas in dhanka khudaarta oo kale ay raqiis ka tahay magaalada oo meelaha kale ay ka raqiisan tahay. Hadda waxaan fulnay dabaqi. Magaaladan way weyn tahay. Sidoo kale magaalada waxaa ku dhegan magaalada kale ee Doolow Ethiopia ee dariska laa, iyadana way ka yara durugsan tahay wax yar oo aanan macno lahayn, laakiin iyada naftirkeeda waa la arkaa, wayna idiin muuqan kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Doolow, halkan waa Doolow. Meesha waxaa la yidhaahdaa darjiimaha ama fajamaha. Waa meesha galabkii loo soo shaah doonto.
Meeshan aad arkaysaan darjiimaha la yiraahdaa, qofkii Doolow imaaday oo garan karaa. Aniga waa markii iigu horreysay oon darjiimahaas tago.
Marka hadda imid magaalada markii ugu horreysay maahan, laakiin Darjiimaha markii ugu horreysay waa meesha la isugu yimaado oo shaaha loo soo doonto casarkii. Waxaan aaday hadda webigii meesha isku daraha, waxaana sii maray meeshaas daanyeerkaas yarkaa koraha oo meel saaran, muuqaal yar baana ka duubay. Hadda waxaan tegay bartii labada webi ay isaga daraayeen, waa webiga weyn ee webweyne loo yaqaano ee Shabeelle iyo webiga Jubba oo deegaanadan markuu marayo loo yaqaano Daawo. Muuqaalkan waa xilli casar gaabad ah, qoraxdana ay sii dhacayso, waa muuqaal cajiiba oo qurux badan. Qofkii doonaya inuu isticmaalo codkaas intuu ka jaro uu isticmaali karaa, waayo waa muuqaal qurux badan oo yacni maxaan ku dhahay jawigiisa iyo qaabka iyo xilliga la duubayba kusii qurux badan. Waa ikan anoo toos inkugu sharaxayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Meeshaan waxaa weeye webiga Daawo. Magaaladan joogno waa magaalada Doolow. Halkan waa isku daraha la yidhaahdaa. Isku daraha wuxuu isku daraa laba webi, webiga iyo webiga Juba. Waa labada webi oo waaweyn ee mara Soomaaliya iyo webiga Juba. Meeshaas aad arki doontaan webiga, labada webi isaga darsamaan, midkan iyo weweynahaas halkaana iskaga daraan. Marka waa waqti casara, qoraxda liiq waa sii jeedaa, waad aragtaan muuqaal qurux badan, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum. Halkan waa webigii aan idiin sheegayay. Biyahan waa biyihiisa, waad aragtaan, aad bay u qurux badan yihiin. Meeshaana badanaa yaxaas baa laga helaa. Muuqaalku qurux badan soo meeshaana badanaa yaxaas baa laga helaa. Anoo ka cabsanaya ku dhadhawaan karin, muuqaalkan dhowrka sakin aan kaga soo duubay. Biyihii waa kuwa quruxda badnaa.
Habeen gelin dhexaadkii gudcurkooda miriyo uunkooda gam'eenoo galaayuuska bahallaha dhaguhu ay gilgilayaan. Gedgedoonkii koowaad garashada waxaan helay oo guudka lay suray. Geeraarka maansada heestan gaalayda gabaygan maqsuudka galdalooladiidka gacaloo hibeega. Haddaan guda u sii galo gobolkaygii hooyee gadawacan dhexdeedaan gurguuro leeye. Galabtaba ma duulaa, gaariga ma raacaa, mise sida gallaydhkan samadaa galaayo labada garabsalkoodaan baalgoray ku yeeshaa. Geyigoo barwaaqo geeduhu caleemaha ay wada gilgilayaan, midhaha wada guduutana lagu gaajo baxayaa. Allow yaa gadoon dhawee diirhara gunteediiyo luuqganaana ii wada. Beeraha guntoodiiyo webigoo gingimo baxay geed weyne yaa dega. Buurdhuubo gudaheed allow yaa goglaha yaalbaar dheerageeyo gacal iyo sokeeyaba geedaha u hoos dhiga. Gam imaayo jeeraan Beled Xaawo gaaroon ku caweeye golon hayd. Gariley dusheediiyo Garbahaarey Ceelwaaq allahayow i gaarsii gacaltooyadan qabo. Gaafkii Faafaxdhuun iyo haadkiyo galeyrkiyo gamaan faraskii joogiyo ugaadhii guduudneyd gulucyada ku doogsada. Sida goroyo cawshiyo goodirkiyo biciidkiyo geriga iyo libaax iyo gucumaale aaroo micidu ay galool tahay shaashkuna gilgilayaan. Allow yaa gardaadsho cadaawaha u guuxaya gamuun daran ku soo gana aan barwaaqa gaarni. Gada waa dhulkaygoo kama guuraabidkay ruuxii gelin ku hoydana galdaloolla uma qiro. Ee rabbow gacal ka joogaa garashada dareen kale gocoshada dhex taallaa gacan sixin la isu mari. Galabtaba ma duulaa, gaariga ma raacaa, mise sida gallaydhkan samadaa galaayo labada garabsalkoodaan baal goray ku yeeshaa.